Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kitaabkeena Safiinatu Najaat. Waxaan usoo barnay salaadii, dahaaradii waan kasoo baxnay. Maanta waxaan qaadanaynaa Kitaabul Janaa-is, janaasada iyo qofka meydka ah sida loo dhaqi lahaa, sida loo kafamin lahaa, sida loogu dukan lahaa, sida loo aasi lahaa. Sababta loo qaadanayana waxay tahay maadaama kitaabkeena uu yahay kitaab oo yar oo mulakhas ah oo waxawaaye matni ah, wax dadka qabsan kara ayuu ka hadlayaa. Waa laga yaabaa inaan haysano dad noo dhaqo, laakiin waxaa laga yaabaa magaalo inaad tagtid mid qof dhaqa la waaye ama si sax wax u dhaqa aada weysid. Sidaa daraadeeda Kitaabul Janaa-is ayuu kitaab cashiiqeyna kusoo daray. Janaasada in lagu dukado oo loo meero oo hooshiisaas la qabto waa fardu kifaaya, waa farad qof kamida hadday u istaagto ama koox kamida ay u istaagto, dadka kale dhan dambiga ka dhacayo oo dadkaas aa ka qaadi karaan. Laakiin haddii dadkaas dhan ay dhahaan meydkan ma meereyno, mana dhaqayno, mana kaafininayno, dadkoo dhan waajib waxaa ku ah waxa waaye in qof laga helaa oo u kaca janaasadaas. Haddii la waayo waa la wada dambaabaya, dad farad ka tagaa noqonaynaa. Waa farad qeybteena kamid ah hadday u istaagaan ay qabtaan, inta kale dembiga ka dhaceyso oo waajibka sidaas uu ku gudmaayo. Aad uun u badan yahay ajarka laga helo in meydka loo qubeeyo, la kafaniyo, waxa waaye salaad lagu dukado oo la aaso. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, qofkii meyd ku tukada, man sallaa, qofkii ku tukada qof meyd ah wuxuu leeyahay buur. Qofkii waxa waaye raaca oo waxa waaye meydkii ilaa laga aaso oo soo wax ka aasaane, ajarkii buurta ayuu leeyahay. Sidaa daraadeeda laba ajar ayuu leeyahay qofka meydkana salaadii ku tukaday aasay, laba buur oo ajar ah. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaas inka badanna Ilaahay wuu ku siinayaa. Laakiin amaa gabdhaha maya, gabdhaha haddaa raacdidna horta ajarka heli maysid. Axaadiid badan oo reebayo way yimaadeen. Waxaa la dhahay ugu dambeyn xukunka wuxuu qaatay makruuhu. Waxa la dhaho makruuh waxaa waaye wax la kahdo waaye. Haddaa ka tagtid ajaraa leedahay, haddaa samaysidna laguma ciqaabayo, yani laguma ciqaabayo ficilka sameyntiisa, waxaa waaye laguma ciqaabayo. Haddaa ka tagtid ajaraa ku leedahay. Waa cagsiga sunnada. Sunnada haddaa la imaad ajaraa leedahay, haddaa ka tagtid qof kuguma ciqaabayso. Sidaa daraadeeda gabdhaha inay meydka raacaan ma ahan. Haddaa raacaysidne dee ajar ha xisaabsanin oo meesha ajar kaagama horeeyo, laakiin ragga waaye. Ama anaga ajarka intuu naga soo gaara, haddii gabar tahay aad u meertid, meeritaankaas ajar waaye. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiid oo Albani saxiixiye oo Xaakimna uu wariyey, Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofkii meyd oo qof muslim ah u meeraa oo meyd dhaqaa oo waxaa waaye haddana qariyaa waxyaabaha sirta ah la kulantid. Lama ogolo meydka markaad dhaqaysid wax sir ah haddaa ku aragtid inaad sheegtid bataatan. Waxaa sii daranba haddii tahay wax xumaan aa ku aragtid inay jirkiisa meel ka madwaanayaan, yacni waxyaabo kula muuqday inuu qofkan dambiye soo galay, ma banaano inaad sheegtid. Wax cawro ah aa ku aragtina ma banaan inaad sheegtid. Wax ceeba haddaa ku aragtidna waa inaadan waxawaaye sheegin. Idan xadiidkeena u laabano, qofkii qof meyd ah oo u dhaqaa oo u meeraa waxawaaye oo arrintiisa iyo sirtiisana qariya, Ilaahay wuxuu u dambi dhaafi doonaa 40 jeer. Qofkii u karfanaa oo kafan ku xiraana Ilaahay wuxuu sii doonaa sundus iyo istabraq ayuu jirkiisa ku xiri doonaa maalinta qiyaamo. Yacni maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu dhar uga dhigi doonaa inuu u xiro maro janna ah oo istabraq iyo xariirta adag iyo xariirta jilicsan ah. Idan ajarkaas dhinaca gabdhaha waa naga soo galay. Ama salaada wayna soo galay, haddaa masaajid imaatid waa ku dukan kartaa, laakiin qabriyada inaa aadna noola diiday, taas lee naga harsan. Ama salaadii waa ku dukan kartaa, waa ajarkii. Qasliga hadday gabar tahay waa u qabey kartaa, waxaa waaye sidaa daraadeed ajarkii ku qaadanay, waa karfani kartaa, ajarkii ku helaysaa. Laakiin qabrigaa noola diiday. Qabriga haddaa aadadne ajar ma xisaabsanaysa. Hadda markay murug badan ku hayso kale, qofka inaad ku qusatid oo kale, qabriga waa u aadi kartaa. Marmar keliya waa iska aadi kartaa, waa soo booqan kartaa, laakiin qabriga in la raacano ma banaano oo meydka la raaco ma banaano. Haddaa raacdidna ajar makaa iga imaanayo, dambina kaagama imaanayo. Mida kalene yani ilintii iyo ooyintii iyo buuqana waa la iska ilaaliyaa xilligaas, oo Alle inaa kusoo xasuustid iyo qabriga inaa ku waantoodid. Kitaabul Janaa-is, kitaabka janaasooyinka.
Faslun wuxuu fasal u yahay alladii yalzamu lilmayiti arbaca khisaal. Meydka waxyaabaha u laasimo oo u waajibo meydkaas afar shay waaye ama afar sifo waaye. Guslahu, in la dhaqo oo la meero. Wa takfiinahu, waxaa waaye in la kafaniyo oo waxaa waaye maradii kafanta ahayd, karfan aa u naqaano, in lagu karfaniyo. Wasalaati calayhi, in lagu dukado. Wa dafnihi, iyo in la aaso. Intaas ayaa u laasimo qofka meydka ah. Qofka meydka maxaa u laasimo? In la meero, in la kafano, salaad lagu dukado oo la aaso. Afartaas shay waa afarta u laasimo qofka meydka ah. Faslun wuxuu fasal u yahay alladii midka yalzamu u laasimo lilmayiti qofka meydka ah arbacu khisaalin, afar sifa waaye ama afar shay ayaa u laasimo qofka meydka. Quslahu, in la meero. Wa takfiinahu, in la karfaniyo oo la kafano. Wasalaati calayhi, in lagu dukado. Wa dafnihi, in la aaso. Faslun wuxuu fasal u yahay aqalu lgusli. Markii hadda waxaa kasoo baxnay waxyaabaha u laasimo. Waxyaabaha u laasimo waa afar shay dhan, afartiiba gooni gooni oo kala qaadanaynaa. Kan koowaad maxaa u laasimay? Qabayskiisi, waa qabayskiisaan qaadanaynaa. Faslun wuxuu fasal u yahay aqalul ghusli, inta loo meeri karaa ama meeritaankii uu u waajibay ee ku xasili karto ee ugu yar ee waajibka ku dhacayo waxaa waaye tacmiim, waa in la caamimo badanihi jirkiisa bilmaa'i, biyo dhan, biyihii in hal mar jirkiisa dhan lagu shubo, hal mar waajibka saasoo ku harayaa. Ama sida ugu dhammaystiran waxaa waaye wa akmalihi, sida ugu fadli badan ee ugu dhammaystiran ee qofka meydka in loo meeray ay tahay waxaa waaye ee ugu ajarka badan tahay oo ugu kaamilsan tahay oo inta ugu badneed la sameeyey ay tahay an yuqsala, in la dhaqo horta marka koowaad, saw-atayhi, labadiisii xumeed, yacni farjigiisii iyo meesha saxarada in la dhaqo. Wa an yuziila, waa in la zuuliyaa, alqadara, wax wasaqa iyo hadduu wax jiray, min anfihi, sankiisa haddii wax ay jireen in laga nadiifiyo sanka, wasaq haddii ku jireen sanka in laga nadiifiyo. Wa an yudaahu, waa in loo weyseysiiyaa. Wa an yuwadi'ahu, waa in loo weyseysiiyaa oo meydkii loo weyse qaadaa. Marka koowaad waa in waxaa waaye cawradiisa la dhaqaa, sanka haddii wax wasaqa iyo waxaas laga soo nadiifiyaa. Midda saddexaad waa in loo weyseysiiyaa. Wa an yadluka, waa in la marmariyaa. Wa an yudlaka, waa in la marmariyaa dheh oo la marsiiyaa, bisidri, caleenta gobka ah, waa qusaha ama qasilka waxyaabaha u naqaano, jirkiisa in la mariyo. Wa an yusaba, waa in lagu shubaa, almaa, biyaha jirkiisa, caleyhi, korkiisa, talaatan, saddex jeer in korkiisa dhan la dhameeraa oo biyo lagu shubaa. Faslun wuxuu fasal u yahay aqalu lqusli, weyseqaadka, qabeyska inta ugu yar ee la marsii karo. Faslun wuxuu fasal u yahay aqalu lqusli, qabeyska meydka u laasimay waxa ugu yar ee waxaa waaye ee waajibka ku dhacaysa waxaa waaye tacmiimu, in lagu caamimo oo jirkiisa dhan la gaarsiiyo, badanahu, jirkiisa dhan in la gaarsiiyo, bilmaa, biyo hal mar in la wada gaarsiiyo waa inta ugu yar. Sida ugu fadli badan, wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiran waxaa waaye an yaqsil, in la dhaqo waaye, saw-atayhi, labadiisa xibin in la dhaqo. Wa an yusiila, waa in la zuuliyaa, alqadara, wasaqda, min anfihi, sankiisa wax wasaq hadduu ku jiro waa in laga soo nadiifiyaa. Wa an yuwadi'ahu, waa in loo weyseysiiyaa meydka. Wa an yudlaka, waa in la marmariyaa, bisidri, qasil ama quse in jirkiisa la mariyaa. Wa an yasuba almaa, biyo in korkiisa lagu shubo, waa caleyhi, korkiisa, talaatan, saddex jeer. Fasl wuxuu fasal u yahay aqalul kafani, inta ugu yar ee wax lagu kafani karo oo qofkan muslimka ah aad ku karfani karto, thawbun, waa maro, yacumuhu, jirkiisa oo dhan qarinayo. Haddii dhar kale aad weysid, karfan iyo marooyin badan aad weysid, hal maro oo jirkiisa dhan wada qari karo waajibka oo karfanta ayaa ku dhacayo. Wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiran waxaa waaye lirajuli, xagga ninka waxaa u sugnaanaya qofka meydka hadduu nin yahay, thalaathu lifaafin, saddex maro oo wax duuduubi karo inaa jirkiisa lagu duuduubo. Walilmar'ati, gabadhana waxaa u sugnaaday oo meydka ah, qamiisun, maro dheer oo qamiis ah oo jirkeeda dhan qarinayo. Wa khimaarun, maro haaf oo xabadka loogu aadinayo.
Wa israarun, hoos gunti oo maro oo waxawaaye hoos gunti u noqonayo. Walifaafateyni, iyo laba lagu duuduubayo. Yacni shan shay ay leedahay oo ah maradii hal mar wada dadaysay, khimaarkeeda, israarkeeda hoos guntiga ah iyo labada lifaaf oo duuduubayso. Insha Allah waxaa fiican inaa qofki aanan aqoonin si uu practical uu arkay, YouTube waa ku qori kartaa qaabka wax loo karfano. Fasl wuxuu fasal u yahay aqalul kafani, karfanta inta ugu yar ee qofka lagu kafani karo oo maro ahaan loogu duubi karo waa thawbun, maro oo yacumuhu, jirkiisa dhan wada qarinayo. Wa akmaluhu, sida ugu dhammaystiran waxaa waaye, lirajuli, xagga ninka markii la fiiriyo hadduu meed yahay, talaathu lifaafin, saddex maro in lagu duuduubo. Walilmar'ati, xagga dumarkana markii la fiiriyo, qamiisun, maro dheer oo hal mar lagu qarinayo, wa khimaarun, maro haaf ah oo xabadkii iyo lagu qarinayo, wa israarun, maro hoos gunti ah, walifaafataani, iyo labo maro oo lagu duuduubayo jirkeeda oo dhan. Idan gabadha iyadoo meed ah sida loo asturo waad aragtaa. Fasl wuxuu fasal u yahay arkaanta salaada. Intaanan galin ka hor, qaabka loogu dukado si guud ahaan. Horta kow waa inaad niyeysataa, oo waxaadan niyeysanin waxa waaye kuuma jiro. Waa inaad niyeysataa salaad janaaza inaad dukanaysid oo qof meeda ku dukanaysid. Allahu akbaraa leedahay, waa takbiirtii aad ku xiratay, waxaana la akhrinaysaa Faatixada, Suuratulfaatixa ku akhrinaysaa. Allahu akbaraa leedahay, saliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam, salaada Ibraahimiyada aa akhrinaysaa, saliga Ibraahimiyada aa akhrinaysaa. Haddana Allahu akbaraa leedahay, ilan rukuuc ma jirto ee sujuudna ma jirto. Allahu akbarta saddexaadaa leedahay, meydkaa u duceyneysaa. Allahu akbar kalaa leedahay, waa salaam noqonaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa afar takbiir ama afar Allahu akbar ah. Mid afarta takbiirad aa la imaanaysa. Takbiirta koowaad waa takbiirtii aa salaada ku xiratay, faatixaa la akhrinaysaa, faatixaad akhrisanaysaa. Takbiir labaadaa la imaanaysaa, saliga Nebi sala Allahu calayhi wasalam ayaad sameynaysaa, salaad Ibraahimiyada. Ta saddexaad, takbiirta saddexaadaa la imaanaysaa, meydkaa u duceynaysaa, ehelkiisaa u duceynaysaa, muslimiinta oo dhan oo u duceynaysaa. Mid afraadaa la imaanaysaa, oo ku salaam noqsanaysaa. Idan sidaas waaye. Faslun wuxuu fasal u yahay arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, salaadaasoo aljanaasati, salaada janaasada ah, sabcatun, waa todobo. Todoba rugni ayaa lagaa rabaa inaad ilaalisid markaad salaada sameyneysid. Al awalu, kan koowaad, anniyatu, waa inaad niyeysataa. Athaani, mida labaad, rukniga labaad inaa ilaalisa lagaa rabo xilliga salaada janaasada aad tukanaysid, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood inaa la imaatid waaye. Afarta takbiirood iyo qaabka loo kala qaybinayna waa kuu sheegay. Athaalith, kan saddexaad, alqiyaam, waa inaa istaagtaa, calal qaadiri, haddaad awoodid. Arraabic, kan afaraadne oo arkaanta lagaa rabo salaada inaa ilaaliso waxaa waa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii. Alkhaamisu, kan shanaad oo rukniga shanaad ee lagaa rabo inaad ilaalisid, asalaatu cala annabiyi, nabiga inaad ku salisid oo salaada Ibraahimiyada aad la imaatid, bacda thaaniyati, ay bacda takbiirati thaaniyati, takbiirta labaad inaad salaadii nabiga la imaatid, salaadii Ibraahimiyada. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yacni salaada Ibraahimiyada inaad la imaatid. Asaadisu, kan lixaadni, adducaa, waa inaa u duceysaa, lilmayiti, qofkii meydka ahaa inaa u duceysid, bacda athaalithati, kan saddexaad, takbiirta saddexaad waa inaad meydka u duceysid. Asaabicu, kan afara todobaad dheh, assalaamu, waa inaad salaam noqosataa. Takbiirta afraad maxay noqonay? Waa midkaa ku salaam noqsaneed. Allahu akbar leeda, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaada dhan waxay ku dhamaatay istaag. Mid takbiirta koowaad waxaa dhahnay waa midkaa ku xirmatay oo aad salaadii ku gashay, waxaadna ku akhrinaysaa takbiirtaas dhexdeeda faatixada. Haddana takbiir kalaa la imaaneysaa, nabiga ayaa ku salinaysaa. Takbiir saddexaadaa la imaaneysaa, meydkaa u duceyneysaa. Takbiir afraadaa la imaaneysaa, waa ku salaam noqsanaysaa. Faslun wuxuu fasal u yahay arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, salaadaasoo aljanaasati, salaada janaasada ah, sabcatun, waa todobo. Todoba rugni ayaa lagaa rabaa inaad ilaalisid markaad salaada sameyneysid. Al awalu, kan koowaad, anniyatu, waa inaad niyeysataa. Athaani, mida labaad, rukniga labaad inaa ilaalisa lagaa rabo xilliga salaada janaasada aad tukanaysid, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood inaa la imaatid waaye. Afarta takbiirood iyo qaabka loo kala qaybinayna waa kuu sheegay.
Athaalith, kan saddexaad, alqiyaam, waa inaa istaagtaa, cala alqaadiri, haddaad awoodid. Alraabic, kan afaraadne oo arkaanta lagaa rabo salaada inaa ilaaliso waxaa waa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii. Alkhaamisu, kan shanaad oo rukniga shanaad ee lagaa rabo inaad ilaalisid, asalaatu cala annabiyi, nabiga inaad ku salisid oo salaata ibraahimiyada aad la imaatid, bacda thaaniyati, ay bacda takbiirati thaaniyati, takbiirta labaad inaad salaadii nabiga la imaatid, salaadii ibraahimiyada: allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Yani salaada ibraahimiyada inaad la imaatid. Asaadisu, kan lixaadni, adducaa, waa inaa u duceysaa, lilmayiti, qofkii meydka ahaa inaa u duceysid, bacda athaalithati, kan saddexaad, takbiirta saddexaad waa inaad meydka u duceysid. Asaabicu, kan afaraad, todobaad dheh, assalaam, waa inaad salaam noqosataa. Takbiirta afraad maxay noqonay? Waa midkaa ku salaam noqsaneed, allahu akbar leeda, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaada dhan waxay ku dhamaatay istaag. Mid takbiirta kuwaad waxaa dhahnay waa midkaa ku xirmatay oo aad salaadii ku gashay. Waxaadna ku akhrinaysaa takbiirtaas dhexdeeda faatixada. Haddana takbiir kalaa la imaanaysaa, nabiga ayaa ku salinaysaa. Takbiir saddexaadaa la imaanaysaa, meydkaa u duceynaysaa. Takbiir afaraadaa la imaanaysaa, waa ku salaam noqsanaysaa. Insha Allah hadda waxaan qaadanay meydka waxyaabaha u waajibo, afar waayaan dhahnay. Waxaan qaadanay qaabka loogu qubeeyo, qaabka loo karfaniyo iyo qaabka salaada loo tukado. Maxaa noogu haray? Qaabka loo aasi lahaay. Insha Allah darsigeena soo socdo. Teeda kalena cashirada ha lagu laabto, hala aqriyo, hala soo muraajaceeyo.